Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha xambaarsanaa oda alaaba si toosa uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star, xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkan oo sida caadadana aan kusoo marti qaadna abwaano, fanaaniin, qoraayo iyo weliba dhalinta ka gaadhay doorka nolosha maanta. Barnaamijka waxaa maanta marti khaasa igu ah ardaydii ugu sarreysay jaamacadda caalamiga ee Camuud University, qalinjabintoodii dafcaddii 14aad. Ardaygan oo magaciisa la idhaahdo Aw Cali Sheekh Maxamed Cumar. Soo dhawow, Aw Cali.
Wandhow, waa mahadsan tahay.
Okay, adaa mudan, Aw Cali. Waxay isweydiinayaan dadku, maadaama uu yahay ardaygan ardaydii ugu sarreysay jaamacadda caalamiga ee Camuud University, muxuu ahay, halkuu bulshada kaga jira? Adigoo bulshada isbaraya ugu horeyntii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Marka hore waxaan salaamayaa Star TV. Waad mahadsantihiin sida fiican aad igu soo dhaweyseen barnaamijkan ku saabsan aqoontii. Marka hore magacaygu waa Cali Sheekh Maxamed Cumar Aw Cali. Anoo yar macalinkayga bixiyey Qur-aanka. Dadkaan ay garanayn waxay moodaan inta badan dee qofkaan ay garanayn oday weyn oo garli iyo wax weyn moodaya. Runaantii magacaygu waa Cali Sheekh Maxamed Cumar Aw Calina. Dadka hoosaan ku sheego macalinkayga Sheekh Xuseen maxaan ka xusayo Qur-aanka ayaa bixiyey. Runaantii anu waxaan kamid ahaa ardaydii ka qalin jebisay facultyga department, gaar ahaan Department of Law, Faculty Sharia and Law, especially Department of Law, gaar ahaan ardaydii macnaha ugu sareysay qeybta lawga. Aan idhaahdo qeybta si guud jaamacadda Camuud waxa weeyaan waxay leedahay, maxay leedahay, ilaa post graduate bay leedahay. Marka post graduate waa highgaasi ixtiraam weyn buu nagu leeyahay oo dee waa taan rajaysanayna weeyaan. Marka maanta waxaa aada iigu xusud mudan shareeca oo maanta alxamdulilah ugu sarreysay jaamacadda Camuud oo dhan. Taasi waa noo sharaf weeyaan, faculty Shareeca law. Sidoo kale dee waa Ilahay mahadi, aad baan faraxsanaan kuleeyahay. Waad mahadsantahay.
Aw Cali, waxaan dadka isku barkuleeyahay maanta waxaa jirta dad Cali arkay oo wejigaaga iyo magacaaga aanan isku garanayn. Saasay tahay inaad adigu iska bixisid faallataas baheed, waad ku mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan moodayaa marka hore barti aad iga soo dhaweynaysay. Haddii aan si toosa ugu bilaabo waxbarashadayda ama arday waxaan ahaa kusoo barbaaray magaalada Borama, gaar ahaan ku dhex jiray Qur-aanka. Nolosheeda inta badan Qur-aanka ku dhex jiray, ama bara ha noqdo ama Islamic studieska ha noqdo. Runaantii kolley taariikhda adaa kaga tegay su-aashaasi, laakiin marka hore arday kusoo barbaaran ahaa gobolka Awdal oo ku dhashay magaalada Borama. Yes, gobolka Awdal xarunteedu tahay Borama, gobolka Awdal.
Sax. Aw Cali, waxaad ahayd arday ilaa iyo primarygaagii, dugsigaaga hoose iyo jaamacad waxaad ka dhigatay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ma jirtay markii aad ardayga ahayd iyo maanta waxay kuu kala duwan ardaynimadaadii? Maanta waxaad is odhan kartaa, inkastay waxbarashadu tahay silsilad dabcan ayna dhammaanin, haddana waxaa jirtay waqtigaad ardayga ahayd iyo maanta waa kala gaar, maasha Allah. Ma jirta markaa ila baahiyeed oo kaaga dhex muuqatay bulshada ood maanta jeceshahay Cali ahaan inaad dabooshid?
Walashay, waxaan marka hore hordhac kaa siin noloshayda oon doonaya mar labaad inaan kusoo noqdo. Horta waxaan ku barbaaray magaalada Boorama. Run ahaantii primarygii, aan intermediatekii iyo secondarygiiba iyo maanta ilaa heer jaamacadeed digrigii koowaad ka qalinjabiyey. Noloshayda waxaan soo maray marxalado kala duwan. Sportka oo kale, ciyaartooy gobollada ayaan kamid ahaa, usoo ciyaaray. 2004tii aan kasoo bilaabay ciyaaraha gobolka aan u saftay. Sidoo kale waxbarashadu iyo sportka waxyaalahaas waa isku xidhan yihin.
Sidoo kale waxaa dhacday 2006dii in aan alxamdulilah markaan primaryga dhamaystay, intermediate dhamaystay, aan secondaryga dhamaystay, 2003dii baan ka baxay, 2003dii baan ka baxay dugsiga sare. Howlahayga waxbarashaan sii watay oon inaan baro Qur'aan noqdo, sababtoo ah Qur'aanka yaraantii ayaa macalinkayga Sheekh Xuseen Nuur Qalinle igu soo barbaariyey, aan xafiday. Kabacdina Boorama aan ka noqday inaan noqdo bare Qur'aan. Hada min fadlillah, taasna waa Ilaahay fadligiisa. Intaa kadib dib waxaan ugu soo noqday 2004tii inaan noqdo bare Qur'aan aan ilaa 2006dii oon macalinkayga Sheekh Xuseen Qur'aanka la dhigo. Aduu ilaa 2006dii waxaa dhacday nolosheeda waxaa iska bedelay in ay dad ajaanib ama waddanka Sacuudiga ka yimiday, wafdi Sacuudiga ka yimiday oo waddanka yimiday, ay arkeen aniga Qur'aankayga akhrinaya, ay iga codsadaan inay dalka Sacuudiga igu marti qaadaan, inay iga shaqaaleysiiyaan oo kale, sida masaajid Qur'aan, masaajid la tujiyo oo kale, saas oo kale. Marka alxamdulilah arrinkii Ilaahay u suuro geliyey 2006dii ayaan waddanka ka tegey, dalka Sacuudigaan tegey. Ilaahay fadligiisa 3 sano ayaan soo joogay oo igu jirtay diblooma inaan shareecada Ilaahay igu suuro geliyo. Waxaana ku noolaa caasimadda Riyaad. 2010kii baan kusoo noqday waddanka anigoo jaamacadda Eelo ka geejiyey ama ka qaatay kana bartay Ingiliishka qaybta languageska aan qaatay ESL ESL-ka. 2000 iyo markaa wixii ka dambeeyey 11kii ayaan bilaabay dhammaadkiisii jaamacadda Camuud sanadkii koowaad oon qaatay qaybta lawga, Department of Law, because noloshu waxu shareeca markay qaadanayso waxay ku yar fiican tahay haddana labada departmentba qofka awood bay yeelanaysaa saad internationally iyo islaamkii, maadaama Muslim aad tahay internationally adduunyadii maanta waa adiga arkayo, maxaa taqaanaa weeyaan. Marka waa inaad taqaanaa waxyaa xataa gaalka laftiisa hadduu internationally shuruucdiisa waa inaad taqaanaa. Waxaad noqonaysaa qof awood leh. Nabigeena Maxamed sal ly slam wuxuu sheegay mumin qawi khayru min mumin daciif. Markasta qofka awoodda muminka kolba intuu aqoon leeyahay sarreeyo ayuu ka xoog badan yahay oo ka fiican yahay ka daciifka. Taa macnaa waxaan uga jeedaa qof kasta waxa u fiican markasta xataa languageska, aqoonta kale ay iska leeyihiin adduunyada kale in la jaan qaado oo adduunyada la socdo, si aad adigu laftaada isku difaaci kartid, muslimiinta u difaaci kartid. Anoo soo gebagabeynaya hadalkayga, alxamdulilah waxaan maanta dhamaystay digrii koowaad ee Department of Law, taasna waa Ilahay fadligiisa. Waan mahadsantahay.
Cali, su-aasheena aan usoo noqono, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheena waxay ahayd: ma jirtaa markaad ardayga ahayd ilow baahiyaad oo kaaga dhex muuqatay bulshada ood maanta diyaar u tahay inaad dabooshid?
Alxamdulilah, horta aniga waxaan jeclahay markasta ardaydu inay dhaqanka oo kale, xagga dhaqanka oo kale inay wanaajiyaan. Arday markuu yahay, run ahaantii waxyaalahan jeclahay inaan ardayda u kordhiyo waa akhlaaqiyaadka oo kale. Iskama soo haranay waxbarashadu way isleeyihiin. Waxaan ka hadlayaa barayaasha iyo ardaygu in ay respectigii la soo celiyo. Intaan noolaa waxaan kusoo jirnay, waxaan arki jirnay ardaydu inay ixtiraami jireen xataa suuqa hadday macallimiintoodii ku arkaan in suuqa dhinacyada laga leexan jiray. Maantana degtaan alxamdulilah. Dhinac kalena waxbarashadeeda waan sii wadanayaa oo Ilaahay waan mahadinayaa inaa maanta naloo keenay waddankii laftiisii lawgii aan shareecadii mastertii waa la keenay. Insha Allah waan rajeynaya inaan iyadna sii wado ilaa PhD. Waan rajeynaya intaan ka gaari karo. Deankaygana aad baan halkan uga salaamayaa oo isagoo Ilaahay fadligiisa uma isagu noo keenay inuu dadaalo oo dadaal badan Maxamed Cali Nageeye, aad baan isagana xaggan uga salaamayaa. Waan mahadsantahay.
Cali, waxaa jirta markaad ardayga tahay waxaad helaysaa motivation dadku siiya. Adiga Cali ahaan ayaad is leedahay dhiirigelintii ugu badneed aad ka heshay intaad ardayga ahayd?
Horta kolley qof kastaaba ama aan idhaahdo sida qof dadka caqliga leh waa inay ugu horreysiiyaan ama ay jecel yihiin qofkay ugu jecel yihiin Oo nabigeena Maxamed sal ly slamna sheegay darajadiisa oo hooyada, hooyaday macaan Xaawo Cilmo siiye ayaan marka hore u mahadinayaa dhiirigelintii iyo garab jooga ay la soo joogtay, la soo garab joogtay. Sidoo kale walaalkeed ama abtigay Cabdillahi Cilmi Obsiyo, isaguna intii aan jaamacadda ku jiray aad iyo aad iisoo garab taagnaa. Sidoo kale adeerkay Cismaan Xamed Xoosh, sidoo kale walaalahay Fuaad Nuur Xaamud, Jaamac Daar Xaamud, way badan yihiin, gruupka badan yihiin, asxaabtayda qaaliga waan xaggan iyagana ka salaamay, iyaguna dhiirigelinta isoo garab taagnaa, oo ka mid yahay Maxamed Axmed Maxamed. Yes.
Salaantu way inoo dambeysaa, laakiin dhiirigelintii ay taasi ay waalidkaa tiri.
Yes. Yes, dhiirigelinta macnaha waxaan ka wada dhiirigelinta way ka mid ahayn asxaabtu oo raggii xataa soo garab taagnaa intaan kaaga sheegay oo dhan.
Dabcan. Sax. Sax.
Waxay ka mid ahayn raggii mar kasta jabin waxbaa kaa hor imanaya, wad hawsha wad, asxaab intaasoo dhan waxay ahayd kuma soo koobi, laakiin waa intii. Yes, maamadaa laakiin number one ka dhigay.
Maamada Ilaahay ha daaweeyo markastii, Ilaahay ka dhigo tii jannada ku waarta.
Waa mahadsantay. Aamiin, aad mahadsantay. Aamiin dhammaanteenba.
Daawadayaal, inakoo marba marka ka dambeysa kusii siqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Cali, waxaan ku weydiinayaa adiga Cali ahaan, maadaamaad sheegtay inay aqoonta silsila tahay, ma jirtaa adigu asxaabtaada qaar aan waxba dhiganood ku waanisa?
Way jiraan, ilaa haddana kama harayo. Way jiraan oo run ahaantii qaar badan oo ku mashquulsan tahriibka. Maanta qaar badan horta way ogaadeen oo markaan aan siin jiray oo markay wadankii kala tageen dhul xaadhayaal iyo waxyaalahaas oo kale oo macnuhu talaadadan qaadan lahayn, yani maanta sharafta iyo waddankay ku noolaan lahayn. Run ahaantii iyagana waxay u tahay maanta expert way u tahay inay experience ka helaan oo khibrada ka helaan. Dad badanna way jiraan oo run ahaantii aqoonta qiimeegaan garanayn oo dhalinyaro la mid iyo iga yaryarba waanan ku wadaynaa, waanan gaadhsiinaya insha Allahu tacaala intaan nool nahay gobolkeena. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala dee inuu sida dee xidigta u muuro biidni Illahi tacaala, maadaama gobol waddan aan nahay, waddan curdina, insha Allahu taala waxaan rajeynaya inaan intaan ka sii ballaarno.
Waxaa jirtaa arday ayagu aan idhaahday dhalin iyagu ay yiidsanba inay tahay wax xaqiiqiyana oo iyagu iska dhaadhiciyey inayna dalkan waxba oolin. Adiga Cali ahaan maxaad bayaamin kartaa?
Waddanka kheyr badan baa yaalla, Ilaahay noo dejiyey, climate midhala yaalla oo inta hawsha ugu qaalisana, deegaankii ugu qaalisnaa. Dad badan baa idhahda maxay ahaydeen buur hadda baa ku jira, waa been iyo waxaasi. Waxaa loo baahan yahay aqoon dhalinyartu, dee waxaa loo baahan yahay geology, cilmigii dhulka inaan la barto oon isku dayno oo oon isku dayno aqoonteedii iyo maxay ahaydeen qof walba xirfadiisa. Xirfaddu ma aha xirfadu way ballaadhiyey, waddankeena ka soo saarnaanu leeyahay. Taad maasantay.
Dabcan Cali, waxaa jirta saad sheegaysid waddankeena waxaa jira kheyraad fara badan, laakiin haddaanad garanayn sidii looga soo saaranayay dabcan kama soo saaran kartid bay tahay taasi. Oo maanta waa inaad haddii aad askari noqonaysid qorigaagii haysataa, haddaad macalin noqonaysid aqoonteedii aad lahaataa. Laakiin dhalintaas iyagu waxay aaminsan yihiin inaynaba waxba ka jirinba geygeena, gaar ahaan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.
Ha, xataa waxaan odhan karaa dhulkeena xataa beeraley, beeruhu meelaha ugu qaalisan waa adduunyada.
Dabcan.
Dhul khayraad haysana way ka mid tahay inaan wax beerano oo wax la soo baxno oo waxayna dib waddankan u soo gelino, taas way ka mid tahay. Yacni waxaan is leeyahay un ardaydaasi ama dadkaasi ama dhalinyaradaasi waa dhalinyaro howlo kale ku jira oo dhalinyaro badan oo wax fiican ku fikray way jiraan, laakiin dhalinta saas ku fikraysa waxaan is leeyahay waa dhalinta inta badan tahriibka niyadda kaga jirta. Ilaah subxana watacaala waxaan u baryayaa inuu Ilaah intaa ka saaro oy fahmaan waddankooga iyagu dib adduunyada. Jabaanka adiga arkay dee iyagaasaa maanta iyagaa ku horreeya adduunyada, iyagu maan wax iska dhigin. Marka waddan kasta isagaa iska dhigin karaa dhalinyaro. Ummad kastaa waxay ku dhisan tahay waa dhalintooda. Ummad kastaa waxay dadka waaweyn maaha, ummad kastaa waxay ku dhisan tahay waa dhalintooda, ajiil kastaaba ha. Marka waxaan leeyahay innagaa maanta ummaddii dhalinyartii waddanka, waddankeena han inagu han xoojisano, han dhalaalino.
Nabooyin ay isugu yimaadaan wiilasha oo khaas oo laga wada shiro kheyraadkeena la sheego. Sidoo kale maanta arday waxay aaminsan yihiin dhalintu inayna jirin maxaa ahayday camal. Anigu waxaan ayidsan yahay Samiix ahaan haddaan ahay inay jirto maanta haba ahaato laba wiil intay isgacan qabsadaan ay wasaaradda waxbarashada tagaan, ay 10 hooyo nal formal education baraan, hooyada ayuuna ba qori karayn. Dabcan aad aragtid maanta inay wax akhrinayso.
Waxaan dareemi karaa inay taasi farxad weyn tahay. Ma jirtaa markaa mawaanooyinkaas oo kale meelahaad ku qabataan Cali ahaan ood aada usoo jeedisaan dhalinta ku nool deegaankeena?
Dabcan waxaa jirta urur aan anigu kamid ahay qeybaha asaasay, Dowr Khayr la idhaahdo, oo inta badan alxamdulilah dadka dhalinyarada gobolka aan u qabanaa. Ururkaas wuxuu qabtaa inuu masaakiinta caawiyo, dhib qayb kalena uu leeyaho in ay dadkii diintii iyo aqoontii kan ku xoojino. Waan iskugu yeernaa dhowr labadii bilood iyo saddexdii biloodba hal mar baan iskugu yeernaa. Waxaan ujeedada ugu dan leenahay ummadda inaan dhisno, wax ka bedelno, ay ummaddii jeclaato, ay noqoto ummad nool ay noqoto. Hadafkaygu waa kaa, waana si ballaarin doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya ina ay jiil fiican ama ummadda aan inta bedeli karno, inta loo baahan la bedelo biidn Illahi tacala. Qorshe noogu jirtaa, waana wadaynaa dadaalkayga. Waad mahadsantahay.
Ururkan Dowrul Khayr laftarkiisa aad uga carabka ku jeeday, ma jirtaa hooyooyin aad khaas u bartiin dhalinta marka laga yimaado, hadday tahay diinta Islaamka iyo hadday tahay xagga educationkaba?
Taasi insha Allahu tacaala qorshaha way mustaqbalka way noogu jirtaa biidn Illahi tacaala.
Laakiin hadda
aan hadda laakiin ma jirto.
Cali, waad mahadsan tahay. Mar kasta anigu waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna soo siisay.
Idinka soo kalena adiga mudan, idiga laftiina timekaad siiseen.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeenan xiisaha badan leh ee ii sheegan kaa sheekeeyay odaa alaaba si toosa uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star, xaruntiisa magaalada Boorama. Waxaa maanta marti khaasa igu ah, aan idhaahde, ardaydii ugu sarreysay Jaamacadda Camuud ee ku taala geyga Soomaalida, gaar ahaan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Cali, intaan barnaamijkeena xidhan yaad salaamaysaa?
Mar labaad hooyaday waxaa cilmi siiyey, abtigay oo Maraykanka jooga Cabdicilmi siiye, adeerkay Ismaan Xamed Xoosh, walaalahay Fuaad Nuur Xaamid Xoosh, Jaamac Daahir Xaamid, asxaabteeda kale ee qaaliga, Maxamed Axmed Maxamed, Cabdirashiid Maxamed Yuusuf, oday Maxamed Daahir, way badan yihiin, Cabdirashiid Maxamed, Cabdirashiid Maxamed Daahir oo isna daacad oo isna dalka Hindiya jooga. Akhyaartu way badan yihiin. Cabdirasaaq Maxamed Xasan, way badan yihiin, dee ma soo koobi karo badan, asxaab badan baan leeyahay. Dhammaantood waxaan leeyahay, Dhammaan waxaan leeyahay akhyaarta intii garanaysa iyo dhammaan gobolka Awdal akhyaartayda waxaan leeyahay waad salaamantihiin.
Muuqaaga garanaysa.
Adinkana si gaar idinku mahadcelinayaa barnaamijkan aad siiseen.
Cali, anaguna intaad salaanta ay hooyo uga horeyso iyo adigoo Caliya waan ku salaamaynaa. Waqtigaaga qaaligaana markasta waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, waa guntiya gabagabadii barnaamijkan ii sheegan kaa sheekada alaaba si toosa uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga. Waxaanan marnaba ilaabi karin qurxinta kamarada iyo duubista wiilka markasta isagoo ku helan, Injineer Nuurudiin Cabdulaahi Dugsiye. Waa anigoo Samiixa Maxamed Cilmiya. Dhammaantii waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan akhyaartayda kala jebinaysa ee postgraduate oo ardayda ugu horreysay facultyada kala duwan inay maanta ku kala jebinayno. Hambalyo, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo gaadho. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo insha Allah.
Ilaaha mahadle dhammaanteed horeyse dambaysaba. Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo noqon doona saacada kadib Doctor Maxamed Cabdilaahi Maxamed marka uu ku dhawaaqo madaxweynaha Jaamacadda Camuud. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan waalidka, ugu horeysa hooyo Cali iyo aabbo, iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay igula soo garab istaagtay dadaalkii dheeraa iyo halgankii. Dhammaan dhakhaatiirta maanta ka qalinjebinaysa qalinjibiyaasha kale waxaan u rajeynayaa guul, guul, guul. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku faraxsanahay alxamdulilah Ilaahay noo suurtageliyay maanta bisha tahay 26-ka August 2015. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahad leh. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa waalidkayga, maamaday Xaawo Cilmi Siiye, waalideeda kale, dhammaan akhyaarta. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin sidaa fiican aad ila garab joogteen. Thank you very much.
Okay.